Inay inankaasi meydkaa in la ii keeno sida ugu fudud oon siyaasad layga gelin. Waa dhintay, waanoo aabbihii oo Muuse Xaaji Cabdi Xadiya. Waxaan sidaasaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya. Maanta haddii wax kaloo aan hadalaho iiga bannaani ma jiro.
Waa aabbaha dhalay, Ilaahay u naxariistay, Cabdinaasir Muuse Dahable. Sawirkan aad ujeedaan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, waxbartay, kana soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Aabbihii wuxuu leeyahay: waxaan idinka codsanaa inaana wiilkayga meedkiisa siyaasadeenin oo aad si dhib la'aan ah iigu keentaan halka aan joogo. Xitaa ma awoodo dhaqaale magaalada Muqdisho aan ugu qaato oo aan geysto gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Keligii maaha markaa dhacdaas. Dhacda labaad 24 saac gudahooda ka dhacday Muqdisho. Cumar Muxudiin Faragaab, sawirkan aad ujeedaan, waa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Isagana qaabka loo dilay Cabdinaasir oo kale ayuu isagana u dhintay. Kiisaska noocana marka sanadkan oo keliya waa qofkii saddexaad iyo afaraad qof qolkiisa jiifka jiifo dabadeedna meedkiisa la helo. Maalmo ka hor waxaa jiray wiil dhalinyaro ahaa oo isna u shaqeynaya mid ka mid a wasaaradaha Soomaaliya, wiil kale oo isna ganacsado ahaa oo goobtiisa ganacsiga Suuq Bacaad iyo Siinaay goobahaas oo kale dukaan ku yaala lahaa, isagana saan oo kale nafta ayaa la muutiyey. Haddii marka aad joogtay Muqdisho, kaligaan aad degan tahay guri amaba qol, waxaad halis ugu jirtaa shakhsiyaadka ku doonaya inay nafta ku muutiyaan in si fudud naftaada ay ku muutin karaan. Taxadar, feejignaaw. Warbixintaana waxay muhiim u tahay dadka guryaha gooniga degan, siiba magaalada Muqdisho joogo, qolalka kireysta oo qoysaskooda amaba xaasna ahayn, hooyooyinkooda iyo abayaashoodana aan la nooleen, kuwaasoo kale halistan ayay wajahi karaan. Iyagoo gaarsii muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Waxaan rabaa inaan labadan dhacdo kuu sharaxo oo dhacday 24 saac gudahooda. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa sargaalka, Ilaahay u naxariistee. Masar Faragaab wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka, weliba kuwooda ugu muhiimsan. Waa uu dhintay. Saraakiisha booliiska waxay sheegeen qayb ka tirsan dilka ninkan inuu yahay mid qorshaysan. Weliba baaritaanka lagu hayo qayb ka mid a hordhaca ah wuxuu tilmaamayaa dilkan inuu yahay dil dad quburo ah ay geysteen. Wuxuu ahaa nin ka mid ah saraakiisha kuwooda ugu awooda badan, loogu jeclaa degmada Kaaraan ayaa arrintan ka dhacday. Ilaahay u naxariisto sargaalkan. Dhacdada labaad, daba muuqaalka aabbahan. Ciidamada booliiska waxay sheegeen ilaa iyo lix qof in gacanta lagu dhigay. Lixdaas qof ee gacanta lagu dhigay qayb ka tirsan waxay ahaayeen kuwa isaga la degnaa, laakiin aabbaha dhalay oo hadli karin oo xitaa ay dhibayso in kaamirada uu hor istaago, codkiisana si fasiix inuu soo baxo, wuxuu leeyahay: waxaan codsanaa wiilkeyga inaana la siyaasadeenin. Waxaan rabaa inaad si naxariis leh igu soo wareejisaan, xitaa ma awoodo dhaqaale aan kusoo qaato. Labadaas dhacdo la wadaag saaxiibadaada, u duceey labadooda shakhsi. Waxay ahaayeen laba shakhsi oo qaran, waxay ahaayeen laba shakhsi oo nolosha curdan u ahayd, laakiin Ilaahay u naxariisto. Sida loo dilayba waxaan rajeynaya inay booliiska ku guuleystaan.